Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada oo waday qorshe ka dhana madaxweyne Farmaajo. Maxay tahay qorshahani oo u muuqata in khilaaf hor leh uu abuurayo? Warbixin ayaad dhegeysan doontaan. Dalka Lubnaan oo qarka u saaran in dalkaasi uu burburo, dowlad la-aan ay soo food saarto, iyo cabsida Kuuriyada Waqooyi in gantaalaha nukliyeerka ay ku garaacdo Maraykanka, hubka uu Maraykanku uu dejiyey si uu uga hortago gantaalaha nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay mid ka mid ah qodobada uga adag ee la doonayo in laga bedelo heshiiskii doorashada ayaa la kulmaya caqabado dhowra oo ka imanaya dhanka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ay ku fashilmeen isku dayo ay wadeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble. Hase yeeshee, dhinacyadani ayaa hadda dejiyey qorshe la yaab leh oo qodobadani ay wax uga beddelayaan, iyadoo ay doonayaan inay la kaashadaan qorshahani beesha caalamka, halka sidoo kalena la rumaysan yahay in waxbeddelkani ay si hoose u taageerayso beesha caalamka. Qodobkani ayaa salka ku haya arrimaha la xidhiidha deegaan doorashada, waxaana socdaa dadaallo la doonayo in lagu soo koobo hal magaalo maamul kasta, halka iminka qorshuhu uu yahay in doorashada ay ka dhacaan laba magaalo halkii maamul. In doorashada la qabto laba magaalo waxay wajahaysaa caqabado fara badan, mid dhaqaale iyo xiisad u dhexaysa qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo beelaha dega magaalooyinkaasi. Ilaa saddex magaalo oo ka mid ah guud ahaan dalka oo la doonaya in doorashada ay ka dhacdo ayaa waxa ay wajahayaan arrimo adag inay ka dhacaan doorashooyinka, waxaana lagu waramayaa in magaalooyinkaasi ay ka mid yihiin Beledweyne, Garbaharey iyo Baraawe. Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa maamuladooda aan laga taageersanayn Gedo iyo Hiiraan, waxaana diidan beelaha qaar ee gobolladaasi. Sidoo kalena gobolladaasi waxaa ka jira ciidamo kasoo horjeeda oo taageersan dowladda, kuwaas oo ku adkaysanaya in doorasho ay ka dhacdo Garbaharey iyo Beledweyne. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in dagaalamayaasha Soomaaliya ay ku xoogan yihiin duleedka magaalada Baraawe, xagga ammaankana laga cabsi qabo. Magaaladaas waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo AMISOM, waxaana la sheegayaa inay adkaan doonto in sidoo kale ay sugaan ammaanka magaalada Baraawe. Beesha caalamka ayaa si gaar ah uga walaacsan doorasho ka dhici karta magaalada Baraawe, iyadoo xubno ka tirsan beesha caalamka ay qabaan in halis amni oo xoogani ay ka jirto halkaa. Ka sokow caqabadaha sida gaarka ah uga jira Beledweyne, Garbahaarey iyo Baraawe, waxaa jira caqabado kale oo haysta dhammaan maamul goboleedyada oo dhan, taas oo ay ka mid tahay dhanka dhaqaalaha, waxayna doonayaan in lagu soo koobo doorashada hal magaalo. Beesha caalamka ayaa weli diidan inay bixiso lacagta ku baxaysa doorashada oo dhan 40 milyan oo dollar. Lacagtaasi waxaa lagu waramayaa in 4 milyan oo dollar ay bixin doonto dowladda federaalka Soomaaliya, halka 36 milyanna ay bixinayso beesha caalamka. Dhammaan arrimahani oo laysu geeyey ayaa ku adkaynaya in laba magaalo doorashadu ay ka dhacdo, waxaana ra-iisul wasaare Roble iyo maamul goboleedyada isku raaceen in hal magaalo lagu soo koobo doorashada. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Farmaajo oo weli awood ku leh siyaasadda dalka ayaan marnaba aqbalin in hal magaalo lagu soo koobo doorashada, taa oo meesha ka saaraysa doorashada Garbahaarey oo ay yaalaan 16 kursi oo ay ku tartamayaan dowladda federaalka iyo Jubbaland. Warbixinadu waxay ku waramayaan in arrintani laga cabsi qabo inay keento wakhti dheeraada arrimaha doorashooyinka oo ay dib u dhigi karto, inkastoo ay ku adkaysanayaan guddiga doorashada in wakhtigii loogu talagalay ay ku dhacayso. Ra-iisul wasaare Roble ayaa qorsheynaya in inta laga gaadhayo muddadaasi uu booqdo dhammaan maamul goboleedyada ay doorashada ka dhacayso, kadibna uu soo saaro warbixin dhammaan magaalooyinkaasi lagu qiimeynayo sida doorashadu ay ka dhacayso. Warbixinada kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Saad Xariiri ayaa iska casilay xilkiisii kadib markii, sida uu sheegay, uu ku fashilmay dadaaladii uu ku dhisi lahaa xukuumad lagu wada qanacsan yahay oo badbaadisa dalka. Xariiri ayaa ku dhawaaqay go-aankiisa kadib markii uu la kulmay madaxweynaha Lubnaan, isagoo sheegay inay caddahay in aysan heshiin karin, islamarkaasna uu hoosta ka xariiqay isqabqabsiga siyaasadeed ee hortaagan dhismaha golaha wasiirada, xilli Lubnaan ay kusii dhacayso qalaalaasa baaxad leh. Xariiri oo saddex goor oo hore ra-iisul wasaare ka soo noqday Lubnaan ayaa ah siyaasi Sunni ah oo hogaamiya Sunniyiinta Lubnaan, waxaana xilka loo magacaabay bishii Oktoobar sanadkii hore kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii dalkaasi, kadib markii qarax uu gelgelay dekedda Beyruut. Tan iyo markii la magacaabay Xariiri, waxaa isaga iyo madaxweynaha Lubnaan ay si gooni gooni ah u sheegeen In ay la tashiyo ay u aadi doonaan xulfadooda siyaasadeed ee gudaha iyo dibadda. Daadbaxayaal ayaa xidhay qaar ka mid a waddooyinka u dhow magaalada ay u badan yihiin Suniyiinta ee magaalada Beyruut, kadib markii Xariiri iscasilaadiisa uu ku dhawaaqay Khamiistii, iyaga oo dabqabadsiiyey taayiro. Ciidamada militariga ayaa la geeyey goobahaasi iyaga oo wada howlgallo si ay u kala eriyaan daadbaxayaasha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, oo dalkiisu uu gumaystay Lubnaan muddo 25 sannadood ka hor, ayaa tilmaamay guuldaraysiga dhisidda dowlad cusub oo Lubnaana. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa isagana iscasilaadda Xariiri ugu yeedhay niyad jab weyn oo soo wajahay siyaasadda Lubnaan. Dhaqaalaha Lubnaan ayaa burburay intii uu socday khilaafka siyaasadeed ee dalkaasi, iyadoo ay sare u kacayaan maciishadda iyo shaqola'aanta oo sababay saboolnimo baahsan guud ahaan Lubnaan. Warbixinada kale, xilli khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi uu cirka isku shareeray intii uu xukunka hayay madaxweynaha hore ee Maraykanka Donald Trump, Maraykanka waxa uu dareemay kulaylka kaga imanaya madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxaa kadib la bilaabay isu diyaarinta dhibaato kasta oo kaga iman karta Kuuriyada Waqooyi, tallaabo kasta oo suurtagal ay tahay inay qaado. Duleedka gobolka Mexico, kooxo khubaro ah oo Maraykanka oo ka tirsan ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa soo saaray hub dhowr nooca si looga hortago weerarada nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi kaga iman kara. Hubkani Maraykanka u dejiyey ayaa ah aalad aan wax u dhimayn aadanaha oo ah mawjado elektroni ah, waxayna adeegsadeen tiknolojiyad la mid ah taangi lagu sameeyo kulaylsidaha cuntada. Sida laga soo xigtay khubarada militariga ee Maraykanka, ujeedada ugu weyn ee Maraykanka waa in gantaalada nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi laga dhigo kuwo aan shaqaynayn oo aan waxyeelo geysanin. Ma aha markii ugu horreysay ee Maraykanku uu sameeyo gantaalo isagoo adeegsanaya elektarooniga. Muddo laga joogo 20 sano ka hor, ciidamada cirka ee Maraykanka waxay baadheen mawjado elektarooni ah ayna u adeegsadeen hub ahaan. Khubarada ayaa sheegay in qalabkani raadiyaha elektarooniga ah ee loo adeegsaday Afghanistan iyo Ciraaq si loo qarxiyo bambooyinka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Khubarada militariga ee Maraykanka ee adeegsiga bambooyinka elektarooniga ah waxay sheegeen in arrintani ay soo bilaabatay tobannaan sano ka hor. Pentagonka Maraykanka ayaa sameeya cilmibaadhis militari oo isdaba jooga, waxaana sanadkii 1960kii loo xilsaaray in ay falanqeeyaan saameynta mawjadaha elektarooniga ah. Wax walba waxay bilaawdeen kadib markii dowladdii Midowda Sofiyeet ay bambo noocaas ah ay ku weerartay safaaradda Maraykanka ee Moscow. Inkasta oo khubaradu ay xaqiijiyeen in dhowr tijaabo la sameeyo si loo xaqiijiyo waxtarkooda, ilaa iyo hadda waaxda difaacu waxay haysataa macluumaad ku saabsan hal xabo oo keliya. Tijaabadii ugu horreysay ee gantaaladani elektarooniga Maraykanka waxay ka dhacday saxaraha Utah sanadkii 2012kii, keliya 3 sano kadib markii baadhitaankii hore ee hubka noocana si rasmi ah uga bilowday shaybaarka ciidamada cirka ee xerada militariga ee Maraykanka. Sida laga soo xigtay saraakiisha dalka Maraykanka, bishii Oktoobar ee sanadka, diyaaradaha B-52 ayaa gantaal elektarooniga ku garaacday meel cidlo ah. Afhayeen u hadlay saldhigga militariga ee Maraykanka ee Kirtland ayaa sheegay in soo saaridda hubka noocan oo kale ah aan loogu talagelin inuu difaac toos ah u noqdo gantaalada nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Hase ahaatee, saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ee looga arrimiyey Maraykanka waxay sheegeen in mid ka mid ah saameynta aan muranka lahayn ee mawjadahani elektarooniga ah ay yihiin awoodda looga hortegi karo qaraxyada gantaalada nukliyeerka iyada oo la curyaaminayo madfaca. Hubkani waxaa loo isticmaali karaa in lagu joojiyo gantaalada nukliyeerka, waxayna gantaalka ka hortagaan in uu qarxo. Kulaylka elektarooniga waxa ay sidoo kale ay shiili karaan wareegyada korontada, waxayna ilaalin karaan qarax iyo shucaaca ah ku faafa aag ballaadhan. Haddii Maraykanku ay gantaaladani ku ridaan Kuuriyada Waqooyi, waxaa loo arki doonaa gardarro iyadoo aan loo eegaynin nooca gantaalka uu yahay. Saraakiisha waxay ku doodayaan in tallaabadani ay u badan tahay in ay yeelan doonto cawaaqib fog, sababtoo ah dalka Kuuriyada Waqooyi ma sugi doono inta looga ogaanayo ujeeddada gantaalka. Taa beddelkeeda, wuxuu Kim isticmaali doonaa fursadaha uu kaga aargoosanayo isagoo ridaya gantaallo badan oo jawaab celina. Hubka elektarooniga ah wuxuu door weyn ka ciyaari karaa howlgallada militariga ee ka dhanka ah Pyongyang, waa haddii taasi ay dhacdo.
Balse sidoo kale xal uma ahan hanjabaadaha nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Xogeenan qaybtan waa naga intaan xogaha kale dib idinka soo gudbin doono. Isma dhaafno.